Liveka xataa way iloobi laheedaan ku dhaha. 100% hal mara arki leen, waa raadi lahayn. Alla maama Garba Chicken aaway? Maama Garba Chicken waa u xiisnay. Alla maamadeeni Garba Chicken la-aanta abaar baan dhihi laheene. Ilaa naag gadacad loo riday oo loo sheekeeyay oo marna laga qoslinooyo, mar inta laga marooyo, mar iyada adaa soo xasuusin lahaa. Waxaa dhihi lahaa, macaanta live gal noo, ma fahantay? Adigaa soo xasuusin lahaa. Maama Garba Chicken ma isxaan baa u samaysa Rashka? Ilaahay laga baqay, isxaan umaadan samay. Bahal xunaad inta ku gumaysatay ood ku urisay baad bahdishay. Asaad afkeeda uraayna na tusta, adaana tusta afkeeda inuu uraa, inuu afkeeda uraay adaana tusta. Markaa sii fiirna waaba run. Ilkaha qeybtan hoose dhan jaalo wa. Iyada naftirkeeda dadka qurunka ee cadaysan, ilkaha qeybta hoose waa jaalo, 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 jaalo. Inta waxaa uga yaal yaalo, inta waxaa uga yaalo waxa oo mataqaanaa oo uf baaro baaro wax la shumiyo meesha ma yaalo horta Rashko. Laakiin waxaasaad ka nadiifin lahayd gabadha social media inta ka mashquuliso ood mataqaana musqusha isla geshiin ood dabada ka dharbaaxdo ood mataqaanaa dhibdhibto ood u qabayso oo tiraa adiga aniga adiga ku hormaraay dhidhidhidhidha waa waray garba jikiney, walaa garbahale kaa jikine ma ahane, dabada waa okay ababababa. Iyada dhan sasa uga waan laheeda maama Garba Jikin. Soo maogid aawe waa qabatee, dhuusadeedaad noo soo gusbis, waa qabatee, afkeeda uraayaadna tustay, waa qabatee, bahdil baad nafta uga qaada. Manaragoo Soomaali baa waxaa sameynaya. Rashkow, Ilaahay laga baqay. Tan kale, oday duqoobay oo wejiga kadkaduutay oo eber hataa runta markaan kuu sheego, balaaya caatinimo badan, caatinimada laysku gaadayo. Wallaahi bilaahi talah waa kaya. Ninkan wejigiisa suu u eg yahay waan ka yaabay, wallaahi oo bila. Waa nin duqa oo duqa oo duqa oo duqa. Markaasaa waxaa caati intuu noqdo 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 uu filter dhakab isku siiyey. Markaasaa waxaan ku dhahay wuuba nagaado, balaaya weji kudkuduudan ku disha, wejiga dhan wuu ka kudkuduutay. Maama Garbajikini asaga maamadaba asaa ka weyna umaleehaa. Sug, waa raadinayahe. Odaga waa ii gooybe, odayga waa haaye, odayga waa haaye, waa helaale, ma layska yeelayo. Waruu ii gooy, ii gooy odaygi, odayga waa la. Laakiin fiiriya kan la saal ku qaataya, fiiriya ninkaas arka, maxaa uga jeediin wejigiisa? Ciraa la leeyahay, ciro gargalayso, ciro gar nin goormee ka gashaa? Cirada garka ninka goormee ka gashaa? Yaa runta markaa kuu sheega Rashka, oday duqa oo qabaar baa tahay, laakiin filter baa dhagta. Sawiro waa ahaa adigoo filter la-aan, laakiin hadda meel fog ay ga jiraan. Laakiin cirada fiiri sawirkaas. Ninka markuu 50 cagaha geliyo, wallaahi 40 xataa ciro kama soo baxdo. 50 iyo markuu u dhawaado cirada garka waxay bilaabataa after 50, after 50 bay bilaabataa. Ciradaasaa kaa buuxdo. Intay timihii dhaaftay bay waxay maraysaa cirada garka. Ciro maa gar ka soo baxda? Cirada timaha dhaqsay soo baxdaa, laakiin cirada garka nimanka way kusoo daahdaa. Markaasaa cunug yariisaa loo malayaa. Maama Garbajikin iyo asaga buwaana qiyaamay. To be honest, maama Garbajikin iyo asaga buwaana qiyaamay. Maama Garbajikinna kulahaa xilligii maxaakiimta baan 11 sano jiray. 11 sano xilligii maxaakiimta bay 11 sano jirtay. Waa 19 years ago plus 11 sano, 30 years ay ku fadhisaa ugu yaraan. Weliba intay qaris iska badaabo, 30 sano oo afkeeda laga xugmiyo ku fadhisaa. Ayadaa marka ka yar markii loo fiiriyo odaygan mataqaanaa maskiinka eh, oday Rashka may tiri, markii loo fiiriyo ayadaa ka yar. Laakiin markii yaraan iyo weynin wax maba sheegayaba. Adduunka age is the number, nothing. Age wax uu yahay ma lahan, wax uu faa'iido kuu keenayo, wuxuu kaa dhima midna ma jirto. The only thing, more aad da heshid, more aa smart noqonaysid. The only thing intaas le waa, but age is the number. Ama 15, 50 jir, ama 60 jir, ama 30 jir, ama 20 jir, sama 20 plus 60 same atiin, same. 60 ilaa 20, 55 ilaa 20 same baatiin. Calaa kulli xaal, hadda marka ma kaa yeeleyno. Ha Rashka, anaga ma kaa yeeleyno. Maama Garbajikin inaad saas u gashid ma kaa aqbaleeno. Shalay maama Garbajikin adaa garbaha joojoojiyey, adaa ka waalay. Fiiri, maama Garbajikin shalay waxay kuu qarisay markaan ugu dhibi cabasanaysid Abuu Dalxaa isoo waani. Abuu Dalxaha nimanka cabtooyda luuqmanka ugu jiro xooyaha asaga horta odagaan saqajaanka kulaha Abuu Dalxaa isoo waaniye, iimaankayga baa iisoo noqday. Still gabadhuu caynooya. Ka sheekee, Abuu Dalxa ma gabadha inaa cayso kugu soo waaniyey? Micnaha muxuu ku dhaha? Toos u caay naagta, karbaash kana bax buu ku dhaha.
Tagayaa social mediaha. Abudalxa baa isoo hanuuniyay, adduunka inaan jooga buu Abudalxa isoo tusay. Micnaha ma ogeyn miya inaa adduunka joogto? Maba ogeyn, ninaa ogeyn adduunka inuu joogaan Soomaaliya. Annagana aan dhahayna naagta ninkeedi ahaa Rashka maba ogeynba. Abudalxa hadda usoo sheegay Rashka inuu adduunka joogo. Kulaha adduunka baan joogaa, aniga ma ogeyn, aakhiro inaan jiro baa moodayay. Waxaan kaloo ogaaday, hadda soo ogaaday, adduunka baa laga tagayaa, adduunka in laga tagaya hadduu ogaaday. Yaraantaada meeqa sana ku ogaatay adduunka in laga tagaya? Guys, dadka inay daawanaan, 10 sano camalan jira umaleha mase 11 sano markaa toos u ogaanaya dadka inay dhintaan. Marka horeeto aad muu fahmaysid cunuga, ilmaha muu fahamsano, ma fahamta inuu qofka dhinto uu soo laabanaya. Laakiin 10 sano cunuga mar hadduu gaaro wuu ogaanaa. Asagii Rashkii 45 jir buu ku ogaaday in adduunka laga tagayo. Adduunka baa laga tagayaa, hadda baan soo ogaaday oo Sheekh Abudalxa baa adduunka ii sheegay in laga tagayo. Wuxuu ii sheegay Sheekh Abudalxa adduunka inaan jooga buu hadda ii sheegay. Ha, aakhirana waan u socdaa. Ha, sidaa weeye. Ha, waxa weeye baayo, ninaaba ogeyn adduunka in laga tagayo. Rashka maba ogeynba inuu adduunka joogo. Annagana Soomaaliyay waa kaasaa garbajikinaan ku darsan, asaan ka daba jaqaaq lahayn. Maama garbajikin balaayaa ku dhacda ayadan. Maama garbajikina intaa gus u raadinaysa, suu u waalanaysa, ahayra waa kacay baalkay, waa cunay, waa booda dhehaysay. Ninaa adduunkaba inuu joogo ogeyn, aakhire in la aadayana ogeyn, 45 jir aan waxba ka hayninba adduunka baa hoosta gashatay. Kaxaxaabihe aday kuu taala. Maama garbajikina, meeqaan ku dhehayna maama garbajikine, maamo joog, garbahaan isku qabo, murtaan isku qabo, maamoy kor isku qaad, war caddaan baa aroostida, wax ku sharfo weymaysid maamooy. Nag waa naga diida. War maxaa sameynaa marka hadda ninaa adduun iyo aakhire inuu joogaba ogeen baa meesha soo istaagay, meeg toosoo u qaatay. Maama garbajikin midaa usoo qabsaday Habar Gidir oo ceyr ah. Markaasu wuxuu le tubaraac muu ka wadaa mase ninkuu waalay? Walaalayaal, maxaa ka qaldana Gurceel? Gabar ina adeertiisa buu wuxuu le hadda mana tuurtay. Nin buu isku jibinaya, nin waalana u jeedo inuu tubaraac sameynayo oo gabadha caynooyo buu le hadda ma dhanacday. Hadda waxaas maxay tahay walaal? Maxaa ka qaldan Gurceel sutuurona? Laakiin ninkaas weligiisba nimanka waa ogeedin, xataa wuxuu igu samey jiray, weligiisba saasuu ahaa, weligiisba saasuu ahaa. Marka wuxuu taagan yahay maama garbajikan yaa la dhahaa, yaa waaye, yaa abow Rashka maama garbajikan, maamada shalay adiga isku soo sahaysa maaha oo jokolaadka iisoo qaba ku dhaysa, candhuuftaada kuu dhiibaysa maaha iyada maama jikin taas le meeno. Maama garbajikin ma aqaan maxaa noo dhahay. Annaga maa nugu cabay, annaga maa nugu cabay, kaama yeelayna wallah. Horteena jokolaadka candhuuftiisa ku qaadaysay, horteenaa dhuuso weyn babii lagugu siinaaye, horteena baa bebi dheeman dheeman tuqutaba tootaadha. Daqiiqada isu soo wasaan waa dheeman iyo bururuqa isku yihiin. Wax yar mala kala jooga bas waa ka sheekeen. Anaga yaab aragnay walaa Soomaali waxbaa noola dhiibay. Maama garbajikan iyo Raskaa saas noo walaaq. Ani waxaas waa ka maqnaa, waa ka mashquulsanaa, moogeen. Hadda le wixii dhan arkay, waana sugaya, aniga waa sugaya. Hadda marka Rashkow, adoo adduunya aakhira warkeena hadda la ogaada inaa adduunka joogto, aakhira la aaday, hadda ogaada gabar ma jirteen ma waxay xeedanaysaa in adeertaa baadiye la ma jarteen kaaga dodooni karaa midoo daruufa $100 siine, dhulkana waa la jiifanaya. Umaleeha kolay naag noola ma jarteen inay ku yeelaysa ilama ina adeernimo kuba qaadanaya Rashkoo kale. Qasama bilah, hadduu xataa ina adeerkay bilyinaar ah yahay, wallaahi oo bilah oo tallahi inaana nin adduunka iyo aakhiraba inuu joogo hadda ogaado Rashka camal ku qaadanay. Laakiin naagahan Daaroodka qaar iska daruufeysanaa jiro. Waxaa laga yaabaa in xoogaa qabiilka iyo mataqaanaa uu ka tambataa laga yaabaa ay iska yeelaan, waa wax dhici karo. Ha, ama mid oo meelahan kusoo hoogtay oo nin gaala soo furo kale, ama mid meelahan kusoo jabtay, ama mid iska dhilaaheedoo hadda rabto inay Soomaalinimada kusoo noqoto. Waxyaaba noocaas waa iska helay. Laakiin gabar muu maleehaya Daarood oo caadi inaa helays miila ah, wallahi miila ah bo ani taladaas la kusiina. Ha usoo xeydxeydan han waxa xoqan gabar Majeerteen oo caadi ah, laakiin mid waalan ama mid gaal kasoo noqotay ama mid nin cadaana soo xumeey ama mid nolosha ka dhaca, ama mid cabtooya ama mid handikaaba adiga camala oo maama garbajikan camala waa iska helaya waxyaaba noocaasa, fahmi?